Qiimo laho xaqii ku qotama, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Qormada midnime qabyaalad lahayn, qofkii rabayo aan ku qadime, Nadiifa Qaran YouTube soo qabe.
Nadiifa Qaran YouTube soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiifa Qaran iyo jikadeedii wax walba hays. Soo dhawaada in leeyahay. Warku maanta waa kooban yahay oo koomba ku jira. Soo dhawaada. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaad arkaysaan madaxweynihii Xabiib Malaayiin oo maanta xilka wareejiyey iyo Xasan Sheikh oo la wareegay. Maantay maxaa ka dhacay? Waay, taariikh baa ka dhacday. Anigu waxaan dhihi karaa taariikh baa ka dhacday. Waxaana muuqata haddii aad tahay qof maaragtay raba inuu wax qabto, inaadan ku mashquulin maxay ahayd ummadda oo maanta dhan media inaad wax ka sheegtay iyo inaad maanta dhan waxbaa la yiri iyo waxbaa sidan ahaa iyo inaad dhan dhihin. Horta taasay ku tusaysaa. Maxaa laga baran karaa? Maxayse maanta se yay dhaawac gaarsiisay arrintan xil wareejinta ah? Waxaa ku jira cashar badan baa ku jira, cashar badan baa ku jira. Horta aad baan anigu u faraxsanahay haddaan ka mid ahay jamaamiirta Nabad iyo Nolol. Madaxweynihiina uu maantay sidaa aragteen wuxuu wareejiyey wax badan oo maanta madaxweynaha xilka la wareegay naftiisa uu qayb ka ahaa, ololaha qayb ka ahaa, ceebeynta qayb ka ahaa. Maanta isagii uu ka garaabay, isagii nafkiisina maanta uu codsanayo in reer Nabad iyo Nolol la shaqeeyaan. Horta waxaan leeyahay waa guul iyo gobonimo. Muxuu dhahay madaxweynuhu marka arrimahaas?
Ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan, ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geynay oo dhan 5000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea. Ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii lasoo dhaafay dhexdhexaadkiisii, iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay, sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashadaan ku jirnay inay saamayso. Mudane madaxweyne, ciidankaas waa kuu diyaar. Waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan. Marka ugu horeysa waxaan rajaynayaa ciidankaas inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan ciidanka, uga xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka dhismihiisa waa socdaa. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro dhibaatada ay ciidanka Shabaab iyo argagixisada ay dalka ku hayaan. Waxaan kaloo aan kugu wareejiyey, sida adiga aad ugu wareejisay 5 sano ka hor, aan dib kugu wareejiyey in badqabka khayraadka dalka uu intact yahay sidii aan ugu imid oo aysan wax isbeddel ah aysan ku dhicin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Arrinta badda murankeedii inay soo afjarantay, ay soo dhammaatay sanadkii lasoo dhaafay, oo halkaas runtii aan ku guulaysanay. Waxaa intaas dheer hawadii dalka inaan soo celinay.
Okay, waad arkaysiin, waa dhegaysateen madaxweynaha. Qodobka ugu muhiimsan ee ninka maanta xilka lagu wareejinayo, madaxweynaha xilka lagu wareejinayo Xasan Sheekh, uu aada ugu ololeynayay ee geela loo qashay ee hooyooyinka loo soo saaray waxay ahayd in la dhahay ilmo Soomaaliyeed baa la laayay, ilmaha iyaga baa inta la qaaday dab lagu shiday xagga la geeyey. Maantana meel public ah ayaa 5000 oo ciidana loogu wareejiyay, tiradooda loo sheegay. Xasan wuxuu ka mid ahaa dadkii dhibka badan ka waday in wadanka ciidankiisa sirtiisa la bixiyo. Maantana isagiibaa front of the people lagula wareejinayo, adduunkii dhanna laga daawanayo. Horta waxay noo tahay guul bay noo tahay haddaanu nahay jamaamiirta. Isagina maanta ku qasabtay in uu qirto in maaragtay isaga oo si yaab leh uga hadlay in maaragtay lala shaqeeyo. Dadka uu codsanayo maanta inay la shaqeeyaan waay waa kuwii intaas uu cadowga ku ahaa, waa kuwii intaa dhibkaas aragtay loo geysanayo, waa kuwii intaa ciidankaasaad aragteen ilaa hadda lagu bahalkeynay. Qolooyinka iyaga matalaana ay hadda maanta leeyihiin madaxweynihii baa wuxuu qaatay alaab. Madaxweynaha aad aragtaan ee taariikhdaas dhigay. Horta aniga Nadiif Qaran ahaan guul bay ii tahay, waana guul noo soo hoyatay haddaanu nahay jamaamiirta Nabad iyo Nolol ee uu madaxweynaha Xabiib Malaayiinku madaxda u yahay. Insha Allahu tacaalana waxaan u malaynayaa dad badan maanta inay maaragtay dhaawac badan gaarsiinayso, because adduunka waxaa ugu xun wax aad intaa sheegaysay oo hal maalin gudaheed lagugu soo afjaro. Horta madaxweynahana waxaan rajaynayaa Inuu wax ka bartay, sababta waxaa ka muuqata hadda durbaba dadkii uu intaa caayi jiray ee dhihi jiray lacag bay qaataan, adduunka boqolaalka kalena ay dhihi jireen, inuu maanta leeyahay la shaqeeyaan, inuu maanta dhahay anigu ma qaban karo. Waana inii daari doonaa codkiisa, waad maqli doontiin. Horta waxaan leeyahay qof kasta oo wax wanaagsan qabta, qof kasta oo ay u kala saaran tahay dalka inuu isagu leeyahay, inuu cadow uu leeyahay, nin kasta ay u kala saaran tahay, saas u guulaystaa. Dadka marka aan kala aqoon cadowga iyo waxa ay leeyihiinna saasay u banjaraan. Horta aniga maanta farxad bay ii tahay, aadna maanta waan u faraxsanahay, waana u kaabaynaya, waana u farxayaa Ilaahay idankiis, waxaana weli u taagnahay. Dhegaysta marka bal isagana.
Madaxweynuhu si tartiiba oo nidaam ah ayuu igu wareejiyey xilka. Dukumentiyaasha iyo mashaariicda faylasha waaweyn oo madaxweynuhu ka hadloo dhan waan la wareegay. Dabcan waa tartiib ayaan dibdib wada akhrin doonaa, wada fiirin doonaa. Wixii macluumaad oo aan fahmi waayana dabcan walaalkay waa joogaa, dibaan ugula noqon doonaa, waa weydiin doonaa.
Maqlaysid inuu ay halkaasaan marka xoogaa yar ab istaagaynaa. Madaxweynuhu wuxuu codsaday inuu haddii uu dokumentiyada uu la wareegay, in haddii warqadahan uu la wareegay wixii uu ka fahmi waayo uu madaxweynaha uu la kaashan doono. Wuxuu kaloo codsaday in uu la shaqeeyo. Maxaa keenay marka kelmadaasaa isweydiinayna? Madaxweynaha Xasan Sheikh intii uu shantaa sano madaxweynuhu joogay inuu dhibaateeyo ama waddanka ceebtiisa ama baba'iisa uu raadiyo oo la jeclaado ma ogiyo, lama shaqaynin. Tii marka waxaa la yidhi kulli saac bisaac, nin walba maalintiisa waay. Maanta isagii bay haysataa, wix ka weyna waa loo dhiibay, wax aanu filayna wuu la kulmay. Waad ogtihiin ilaa maalintuu qabsaday wuxuu taagnaa, isagoon xilkii lagu wareejin wuxuu taagnaa meesha madaxtooyadu taagnaa, wax ka weyna wuu arkay. Maanta wuxuu codsanayaa ninkii intaasoo sano horaan waxaan u maqli jiray god walaal ha qodin, haddaa qodana ha dheerayn, ku dhici doontan maado. Maantay iska badaa dadkii kale eh, maxaad u malaynaysaa madaxweynihii maanta dalka qabsaday ee problemka number one ka ahaan jiray maanta markuu codsado kuwa kale maxaad u malaynaysaa? Isagii maanta markuu qirtay in maaragtay arrintaasu ay jirto, markuu maanta qirtay.
Laakiin faylashaas oo dhan maanta waa ka qaaday madaxweynaha. Sida ciidamada amniga khaasatan, waa run ciidamada Eritrea jira muddo dheerna way naga maqnaayeen, waana wiilasheennii, waa ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsiya badan inay dalka ku soo noqdaan oo ay dalka dib u xoreyntiisa ay qaybta weyn ay ku leeyihiin ay ka qaataan.
Waa ciidankii waxa aragteen ka dhacay, dhibka aragteen ka dhacay. Maantana wuxuu codsanayaa jamaamiirta inay la shaqayso.
Waa ciidan Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya iskale, qofna ma lahayn, dal kalena ma laha.
Waa guul wallah.
Taasi waa halkaas.
Shalay maxaa u qiri weysaa Xasan Sheikhow?
Inaha kaloo dhanna deyn cafintu way soo socotay, haddana way socotaa. Waqtiyada madaxweynuhu uu sheegay waa waqti aad iyo aad loo rajaynayo inay ku dhammaato, kuna dhammaan karto, waana ka shaqaynaynaa haddii alla yidhaha inay ku dhammaato. Wixii dan Soomaaliya oo dhan waa waxaynahay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado. Madaxweynuhu waa mahadsan yahay, waana oday Soomaaliyeed, waa nala joogaa meel kasta uu joogo Ilaahay idankiisa, waana la tasha doonaa, waana muxuu ahaaye iska warqabi doonaa haddii alla yidhaaho. Xurmad weyn oo madaxweynenimo ayuu dalkan ku leeyahay. Madaxweynuhu dal ha joogo, dibad ha joogo, inuu xoogaal dalkana u noqdo wixii qadaayaad oo waaweyn oo jiran waayo aragnimo iyo xoogaalnimo dheer maadaama uu leeyahay, waa wuxuu noqon doonaa qof lagala tashta arrimahaas haddii alla yidhaah.
Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Waa maqlaysiin, waa Xasan Sheekh ninka ereygaa dhahaya. Si fiican wejigiisa u daawada, codkiisana u dhegeysta. Ninka saas lii waa Xasan Sheekh, not Farmaajo. Ninkii shalay la dhahaya dalkuu cunay, ciidan buu dilay, waxbuu bilaqaystana wuxuu ahaa Farmaajo. Ninkii uu shantaas sano la shaqayn waayana isagu ah. Maantana ninkuu codsanayo waa isaga. Kol waxaa la yidhi nafsi waa cajiib, ma ogtahay? Marka maanta haddii jamaamiirtii nabad iyo nolol la sugayo inay dad la shaqayso, la dhihi jira lacag bay qaadataa, Farmaajo maanta ma joogo madaxtooyadii, isagii baana loo baahan yahay. Annagana sidii baanu u taaganahay, annaguna sidii baanu u taaganahay, because annagu shilin kuma shaqaynayn, shilinna ma raadinayn, gumaysina uma shaqaynayn. Waxaana rajaynayaa reer nabad iyo nolol intooda maaragtay dee dal raadiskaahi inay sidii u shaqayn doonaan. Xasan Sheekh, anigu halkan markaan ku darsado fikraddeeda waxaan leeyahay, Xasanow, waad aragtaa waxa maanta kugu dhacay, dhaawac weyn. Qofku madaxa ciidagay, laakiin dhaawac weyn waaye. Ciidankii aad ku ololeyn jirtay, dalkii aad ku dhihi jirta waa la baabi'iyey, dibudhac baa lagu riday. Madaxweynaha saas dhihi jirta maanta sawirkaasuna fikrad buu bixinayaa, waxbuu gudbinayaa sawirkaasu maanta aad aragtaan kalsoonida ah. Maantana waxaad codsanaysaa inuu kula shaqeeyo. Waxa keenay marka Xasan Sheekh inuu codsado in lala shaqeeyo, wuxuu og yahay inuuyan la shaqaynin 5 sano, inuuyan la shaqaynin uu ahaa ninka ugu horreeyo lagu hahaye. Maantana haddii jamaamiirtu ku kacdo aanu shaqo wadi karin, laakiin anigu weli far baa ii taagan.
Waxaan leeyahay wili ya haddaynu nahay gruubka Nabad iyo Nolol ee xisbiga Xabiibu Malaayiin, haddaanu nahay, waxaanu leenahay annagu dalka waa ilaashanaynaa. Annagoo shil nala siinin baanu dalka iyagu istaagnay una taagnaanaynaa. Qof kasta oo meel qaldan wax ka galana waan sheegaynaa, umana shaqayn doono. Ogaada, anigu kolay Nadiif Qaran aan horena uguma shaqayn, haddana uma shaqayn doono sida ay u shaqeeyaan dadka aan garanayo ee hadda iyagoo xilka qabsada maanta la taagan. Ya maanta horta haddaadan waxba haynin, faaruq tahay, meel walbaad gelaysaa, moogtahay, marada meel walbaa isaga tuuray. Dad baa maanta waxay la taagan yihiin wuxuu rartay madaxtooyadii buu rartay, laabtii buu gurtay. Waxaasoo hawlu qabta adeer. Maantay jamaamiirtiisa madaxweynaha u taagan oo diyaar u ah oo xataa ula taagan inay guryo u dhisaan. Muxuu ku falaa marka calal uu qaatay weli halkaasi la tagay? Marka Xasan Sheekh qolada ka dambaysa iyo kuwa u ololeeyuu og yahay waa qolooyinkaas ilaa hadda la taagan, iyagoo wax walba arkaan. Marka waxaan leeyahay anigu wax kasta oo dalkayga difaaciisa ah waa inaynu u taagnaan, waa inaynan u dhaqmin sida iyagu u dhaqmaan. Annagoo aan sidiina waxaan macno lahayn sheegayn, $5na bixinayn, baanu dalka difaacaynaa, waxay wanaagsanna ku difaacaynaa. Hantidaas iyo sirahaas iyo waxaa lagu wareejiyana ilaalin doonaa insha Allahu tacaala. Waana faraxsanahay maanta, wallaahi maalina iiga farxad badan tahay madaxweynaho 10 jeer la doortay iiga mid tahay, because waxaan ogahay inaan si smooth ah ya adduunka iyo dadkaba u haysto. Waana guul maanta dad lagu hahayay, dad ku ololeynaya, wax kaleba uma joogin baa maanta banjaray. Marka waa guul. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay wax ka baro sida aad u shaqaysaana kuula shaqaynaynaa. Aniga warkay waa cadyah. Anigu ilaa aan arko shaqadii aan ku raacay Farmaajo oo kale ah, shaqadii aan ku raacay Xabaaba Malaayiin oo kale ah, ilaa aan arko wax wada shaqayna ama wax maaragta taageera ah, ma bixinayo. Maalintii aan kaa arko ballan waaye inaa ilaa anigu dal baan rabaa, shilina ma qaadanay, haddana adiga kaama rabo, mana kaa sugaayo, maogtahay, mana isiinaysid, mana ku shaqaynayo haddaad isiisa xataa, ma garatay? Marka aniga dal baan rabaa. Dalkaas haddii aan arko sidii aan ku raacay ninkan inaad u shaqaynayso, waa kula shaqaynaynaa, waa kaa difaacaynaa bahal kasta iyo waraabo kasta kusoo haray 5taas sano oo waxa aragtay aad dhigayseenba annagaa difaacaynay, ilaa haddana annagaa difaacayna. Isagoo xilka ka tegey ba ilaa hadda la difaacaya ood mari la'dihin. Waan difaacaynaa, waana ku difaaci doonaa. Haddii laakiin goormo waayo? Waa markii isagu si u shaqeeya aad kugu aragno, waa markii waxyaabahan lagugu wareejiyey oo siday u socdaan aragno, waa markii 90-ka beriya u horeysa iyo sidaad xukuumaddaada u magacaawdo. Inkastoon durbaba arkaaye ninka aad taliyaha u magacaabatay ee aqalka oo durbaba dhahaya ciidan shisheeye hadduu naga baxo maxay tahay, waa baaba'aynaa. Inkastoon arkaaye, waxa weeye adeer, waddankaanu ilaashanaynaa. Reer Nabad iyo Nolol waxaan leeyahay waan guulaysanay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maantana calankii ugu sarreeya inoo taagan, adduun iyo aakhiraba waa ku guulaysanay. Waxaan leeyahay ninkii dal rabayow, dalku hadduu difaac rabaa, difaaciisuna ma dhammaado ilaa maaragta meesha u dambaysa nin iyo cod aynu helno. Dalka difaaciisu ma dhammaanayo ilaa aynu gacanteena ku ciilbaxno. Dalka difaaciisu ma dhammaanayo. Marka haddaad qolo u socotay ama aad shilin xaaraan oo meel aad kasoo qaadatay lagu siinayo in adeer dee aday ku taalayo ku tag. Haddii laakiin dal aad raadinaysay, haddaad raadinaysay inaa ummadaha sidooda u noolaatana, adeer, dalku weli difaac buu kaaga baahan yahay. Mana kaaga baahna sida qolooyinkan MBC da MBB du ay u shaqeeyaan. Waxay kaaga baahan tahay sida jamaamiirta iyo xisbiga Nabad iyo Nolol iyo Xabiibi Malaayiin su u shaqeynayuu kaaga baahan yahay. Intaasaa in leeyahay. Bal waxaad iisoo sheegtaan oo fikraddiina kusoo gudubisaan, sideed u aragtaa Farmaajo maantay? Muxuu kuula muuqdaa? Dhalinyaradaadii ma gatay? Dalkaagii ma cunay? Hantidaadii ma qaatay? Sidee ba maxaad isleedahay wuu kaa qaatay maanta? Wixii uu kaa qaatay halkaa kusoo qor, sida aad u aragtana halkaa kusoo qor, commentiga aynu ka wada wadaagno. Barnaamijyadana la socdo insha Allahu tacaala. Waa walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeedii wax walba hays iyo Xabiibi Malaayiin iyo xisbigii Nabad iyo Nolol oo guuleystay. Madaxweynaha iyaguna waxa weye insha Allahu tacaala waxaweye isagaa noo noqon doona hormuudka xisbiga. Waana guuleysanay, maasha Allah. Aad baan halkan uga mahad celinayaa dhalinyarada iyo odayada xisbiga Nabad iyo Nolol u waaweyn, madaxweynaheena ugu horeeyo Sheekh Cabdi Xirsi ku xigo, Xuseen ku xigo, rag badan oo magacyale ay ku jiraan, gabdho ku jiraan, dhalinyaro ku jirto. Waxaan leeyahay hawl kama daale weli waa hogadi, hawl kama daale weli waa hogadi insha Allahu tacaala. Hadda ka dambena annagu waxaanu samayn doono waad arki doontiin insha Allah. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Difaaco dalkaaga.